Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhex taagan Siciid Deni iyo BSF ee gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta oo saakay ilaa iyo xalay bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga Boosaaso iyo ciidankii Siciid Deni oo isaga cararay magaaladaasi. Taliska Africom oo soo farageliyay dagaalka uu Siciid Deni ku hayo ciidamada BSF ta Puntland iyo Deni oo runta loo sheegay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Boosaaso barakaco ka bilowday aan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Puntland ayaa xabsi guri ku ah magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xogo hoose oo uu helay Dhanka Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu go'doon ku yahay xarunta madaxtooyada ee Garowe, xilli uu wajahayo cadaadis weyn ooga imaanaya ciidamada BSF ta Puntland ee uu hogaanka u yahay Asadiyaano, balse dhowaan xilka qaadis ugu sameeyey Siciid Deni oo nin kale booskiisa uu magacaabay. Xilka qaadistaas ayaa abuurtay qalqal amni oo Puntland ay wajahayso, xilli ciidamadiina gadood ay sameeyeen oo qaarkood ay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo xarunta Garowe ee madaxtooyada Puntland, islamarkaana Siciid Deni uu wajahayo qalqal amnigiisa la xiriira. Xogaha kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada BSF ta Puntland ay si kulul ugu hor yimaadeen tallaabadii Siciid Deni uu qaaday oo ay ku macneeyeen mid sharci darra ah, xilli Deni ay ku eedeeyeen inuu gabaad siinayo kooxaha dagaalka ay kula jiraan. Asadiyaano oo si weyn taageero uga haysta deegaanada Puntland, islamarkaana ahaa ninkii loodiyey Siciid Deni xilligii doorashadii dhicisay oo hal codkii looga adkaaday, ayaa markan waxa uu wajahayaa Deni cadaadis weyn, wuxuuna taabtay meeshii ugu dambeysay ee shacabka Puntland laga taaban lahaa. Asadiyaano dhowr iyo toban sano isaga ayaa haysta ciidamada BSF ta Puntland oo Maraykanku tababaro. Waxaa la ogaa in xilligii Cabdiweli Gaas mar uu farageliyey in xilka qaadis ugu sameeyay Asadiyaano, balse uu ka shallaayay, kadibna laga laabtay xilka qaadistiisii. Haddana Siciid Deni ayaa wajahaya cadaadis kale. Waxaan leeyahay waa laba un midood: in Siciid Deni uu ka laabto xilka qaadista uu sameeyey ama in xilka madaxweynenimo ee Puntland uu isaga tago. Siciid Deni ayaa qarbudaad iyo baabaa ku wada ciidamada maamulka Puntland iyo guud ahaan nidaamka dowliga ah ee Puntland, isagoo dad xigtadiisa ah uu ka buuxiyey hay-adihii kala duwanaa ee maamulkaas iyo ciidamadii Puntlandna uu lahaa. Waxaana markan uu soo fargashay ciidamadii gaarka ahaa ee BSF ta, taas oo xaaladda ku cakirisay. Ma loo geli karo, waa uu diiday aqbalaad, taleefoonada ma qabanayo, waxa uu sheegay in qofna aan loo soo dayn karin, xaalka waa cakiran yahay, Garoowe dagaal ayaa halis ugu jirta. Sidaasi waxa inoo sheegay qof gubjooga ah oo la hadlay Dhanka Wararka. Siciid Cabdulaahi Deni fallaartii oo kor u ganay isaga ayay kusoo laabatay, oo waxa uu rabay inuu kala qaybiyo, qabiilna ku dhex abuuro ciidamada BSF ta Puntland oo si guud ay ugu midaysan yihiin ciidamada maamulkaasi iyo beelaha kala duwan ee dega, taasi oo ku muujinaysa in Siciid Deni uusan ogolayn jiritaanka horumarkii dhismaha Puntland, xilli shacab fara badan iyo odayaasha dhaqanka ay ku kaceen. Deni markii hore waxa uu ka baqdin qabay ama loo diiday inuu tago magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Dhahar. Maantase Garowe dhexeeda ayuu kasoo bixi layahay oo magaaladii waxaa soo buux dhaafiyey ciidamada BSF oo ka gadoosan tallaabadii uu qaaday Siciid Deni. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in odayaasha dhaqanka ay ku baxeen daminta xiisada ka dhex xaloosan Asadiyaano iyo Siciid Deni si loo kala qaado ciidamada iskor fadhiya agaarka madaxtooyada Garowe. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Asadiyaano uu leeyahay ciidanku xabad ma ridayaan, balse waan isdifaacaynaa, maadaama Siciid Deni wax kasta laga filan karo, taasi oo ku muujinaysa in Deni xaalkiisa uu yahay allow sahal. Puntlandna mar kale dhabahay saartay waddadii dagaalkii burburka oo Siciid Deni uu horseeday. Shacab badan ayaa eersaday magacaabistii Deni iyo doorashadii uu ku guuleystay. Waxaan la filayay in wax badan ka qabanayo Puntland, hase yeeshee waxa uu hoos u dhigay nidaamkii dowliga ahaa iyo horumarkii ka jiray maamulkaasi. Xogaa kalena waxa ay tilmaamayaan in Asadiyaano kicintiisa ay qayb ka tahay Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin, kadib maalmo ka hor oo Asad Diyaano lagu arkay magaalada Muqdisho, xilli hadalhayn badan ay lahayd in loo magacaabi rabo taliyaha hay-adda NISA, balse waxaa la sheegay in Puntland uu ugu laabtay in isaga iyo Siciid Deni qoorta isu galaan, ugu dambeynna Deni meesha laga saaro si maamulka doorashada golaha shacabka ee Puntland ka imaanaysa dowladda dhexe gacanta ay ugu dhigto. Siyaasad ayaa ku dhex jirta Khilaafkan ka dhex taagan Puntland iyo tallaabadii uu qaaday Deni oo shaki weyn uu ka muujinaya Asad Diyaano, balse ugu dambeyn ay soo baxday oo ninkii xilka ku qaadi lahaa ayaa markan weerar ku ah Siciid Deni, taasi oo muujinaysa in Deni meeshii ugu dambeysay laga taabtay, isagana shacabkii uu kasii caraysiiyey. Dhinaca kale, ciidamada BSF ta Puntland ayaa baneeyey fariimaha dagaalka, iyadoo kuwo kalena ay ka baxeen. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa xilli dambe xalay ahayd isaga baxay, waxaana ay gaareen saldhigga weyn ee deegaanka Sugure kadib markii ay soo baneeyeen ciidanka BSF ta Puntland. Ciidankaas oo u badan kuwo laga keenay gobolka Mudug ayaa, sida wararku sheegayaan, isku fidiyey dhammaan goobihii ay kasoo baxeen ciidanka BSF ta oo ka godooday xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahoodii. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada daraawiishta Puntland ay bilaabeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana dhammaan ay isku fidiyeen xeryaha ciidamada ee deegaanka Sugure ee gobolka Bari. Deegaanka ay ciidamada daraawiishta Puntland la wareegeen ee deegaanka Sugure oo ka tirsan buuraleyda Goolis waxaa saldhig weyn ku lahaa ciidanka BSF ta Puntland oo halkaas ka fulin jiray weeraro lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda ayaa markana sii xumaanaysa, Puntlandna waxaa suuragal ay tahay in dagaal uu ka qarxo, maadaama ciidamadii maamulkaas khilaaf uu ka dhex abuuray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay ay ahayd markii Deni xilka qaadis uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF ta Puntland, taasoo si weynna uga hor yimaadeen saraakiisha ammaanka ee maamulkaasi. Ciidamada Puntland ayaa ka hor yimid go'aan madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu xilka ugu magacaabay agaasime cusub ee ciidamada BSF ta Puntland, kaas oo hogaamin doona ciidamadaasi. Ciidanka Puntland waxay sheegeen in go'aankan uu baalmarsan yahay sharciyadda, xeerka ciidannimada iyo dhaqanka suuban. Hoggaanka iyo ciidamada BSF waxa ay u heelan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrida iyo guud ahaan wixii amniga Puntland iyo Soomaaliya wax u dhimaya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada BSF ta Puntland. Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee BSF ta Puntland, sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Hase yeeshee, waxaa si weyn uga hor yimid saraakiisha ammaanka ee Puntland, iyagoo si cadna u sheegay in Deni uu kala qobayo ciidamadii. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helin Puntlandna waxay sheegayaan in xiisadan hadda ay ku dhex jiraan odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi, balse la sheegayo in Siciid Deni uu diiday la kulanka odayaasha maadaama cabsi weyn uu muujinayo. Sidoo kale, xogtu waxa ay sheegaysaa in Asad Diyaano lagu qanciyay in ciidamadiisa uu dib ugu celiyo furmihii ay ka soo baxeen iyo xarumahoodii si loo dhammeeyo xiisada taagan. Siciid Denina waxaa lagu qasbi doonaa inuu ka laabto xilka qaadistii uu sameeyey ama uu isaga isaga tago maamulka Puntland. Balse Deni waxaa lagu yaqaanaa in meeshuu qabsado loo daayo, oo ma aysan dhicin weli inuu ka tanaasulo dhowr wax oo uu ka sameeyey Puntland, balse isaga loo tanaasulay. Hase yeeshee, markan waxaa la leeyahay waa tallaabadii ugu dambeysay ee soo afjari lahayd cimri dheerarka ama cimri gaabina ku noqon lahayd siyaasadda Siciid Deni, maadaama uu faragashtay taabtayna meel aan laga taaban laamaha amniga ee Puntland iyo guud ahaan shacabka maamulkaasi. Asad Diyaano waxa uu taageero weyn uu ku leeyahay Puntland, min dhalinyaro, haween ilaa siyaasiyiin. Sidoo kale waxa uu muddo tobanaan sana ah gacanta ku haya ciidamada BSF ta Puntland oo Maraykanku mushaaraadkooda iyo tababarkooda iyo qalabkooda uu bixiyo. Denise waxa uu ka shaki qabay Asad Diyaano oo Muqdisho ka yimid bilo ka hor, kana cabsi qabay in la afgembiyo doorashada ka dhaceysa Garowe, balse xilka qaadisii uu sameeyey ayaa gaashaanka loo daruuray. Haddaba daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.